Hadday ina soo gaadeeyeenoo Qorilugud wax ku dilaan, war inagu guluf joogta oo ilaa Ceerigaaba ah ilaa iyo haddii alaba leeyahay Ballidhiiga baynu gelaynaa haddaynu nabad weyno. Laakiin waxba gaadayn mayno, waxba nin geeli jira ah oo miskiinoo meel la joogo lasoo abaabulay dili mayno, xaraga kuma jirto. Midnimo dalka aan ku wada difaacno. Midnimona aniga priority hore waa nabade. Dhulbahantana cadowga koobaadna uma haysto, ka labaadna uma haystee, dad aynu isdhallay oo ehelnahaan u arkaa. Isaaq oo dhan 9kii bilood ee aan lahaa war ka daaya, waxa kelmadda laygu haystay qura waa abti. War aniga haddii lay dhalay oo aabbahay la dhalay oo hooyaday la dhalay oo kii hooyaday la dhalay la dhalay oo intaa Dhulbahantay dhalay, ibnul ukhti qoomi minhum oo min anfusihim, anigu dee nin eedanuug ma ihi oo colaadda u shishaysa arka tan xaafadda ku dhashaye, nin islaamo xoolo badan laga bixin jiraa ee dhaleen baana. Haddii allaba leeyahay Dhulbahantena waan u naxayaa in dhibaata ku dhacdo, tolkayna waan u naxayaa. Nabadgelya aniga priority ah, dagaal laba labaa ma jirto. Laakiin mid baan idiin sheegaya, hadda waxaynu dib ugu noqonay casrujaahiligii. Casrujaahiligii gabayadii ugu caansanaa ee mucallaqaatu sabca ee Kabcada ku qoraa waxaa ka mid ahaa: waman lam yuhdid silaaxahu bixawdihi yuhdami, waman lam yudlim innaasa yudlami. Ninka aan ceelkiisa iyo gurigiisa iyo xoolihiisa warankiisa ku ilaashan waa laga dumiyaa bay yidhahdeen. Ya ninkaan dalka dulmiyana isagaa la dulmiyaa. War dee haddii aynu nabad ka shaqayno oo rag culimo leh oo cuqaal leh oo garaada leh aynu nahno war nabadda aynoo dano, aynu weliba ku barino, aynu ka weyno warankeenna, ceelkeenna warankeenna ku ilaashayna. Lacag cid ina ka badani ma jirto, cid ina ka qanisna ma jirto. Hubkaanu iibsanaynaa, nuclear baanu iibsanaynaa, wixii kale laysku difaaci karaan iibsanaynaa. Laakiin dee laba awoodood oo siman baa nabadgelya tirta. Dee rag u arkaya in dadku cararayaan oo haddii allaba leeyahay Gooja Cadde kulligeen baynu ka soo wada jeestay, guul intay dhabarka saarteen u arka in dadkan dad lasoo qaqaban karo, qoryaha laga qabsan karo ay yihiin. Waxa weeyaan jamac ahaan baynu isu difaacaynaa, culimo ahaan baynu dadkeenna u difaacaynaa, waxa weeyaan dhaqan ahaan baynu u difaacaynaa, siyaasad ahaan baynu isu kaashanaynaa. Nabarka innaga ina ka dhexeeya waa dhiganaynaayo xumo nac garaa loonaya. Laakiin anigu waxaan leeyahay maanta oo aanan cidna kaga hamranayn, Dhulbahante nabad baanu ka doonaynaa. Wixii dhintay dhinte, wixii dhaawacmay iyo wixii naafoobay midkaayana nagama go-an. Dalkana waan wada leenahay. Cid Sool gaar u sheegan kartaa ma jirto, cid Sanaag gaar u sheegan kartaa ma jirto, waa la wada leeyahay. Lafba lafta xigtaa lagu kabaa, dhalashaya xigtaba waa ninkii dhinaca kaa yaal. Intaasaanu qiimeynaynaa, waxaanuna doonaynaa inay qiimeeyaan oo gartaan. Hadday garan waayaan, qoriga la dhigi waayo, waxaan idiin ballan qaadayaa dagaal aynu isku shufbeellaa inuu dhaco. Anaa idiin ballan qaadaya. Laakiin gogashaynu dhigaynaa, nabadaynu dhigaynaa oo horraysiinaynaa. Waxaan leeyahay waxba gaadayn mayno. Hadday ina soo gaadeeyeenoo Qorilugud wax ku dilaan, war inagu guluf joogta oo ilaa Ceerigaaba ah ilaa iyo haddii allaba leeyahay Ballidhiiga baynu gelaynaa haddaynu nabad weyno. Laakiin waxba gaadayn mayno, waxba nin geeli jira ah oo miskiinoo meel la joogo lasoo abaabulay dili mayno, xaraga kuma jirto. Raggaa waynu wada hadliyo oo haddeera wada hadal waa jiraa, rag la wada hadlaaye. Haddii nabad la qaatana waynu qaadan. Maanta doorashada priority inu ah. Haddii nabad la waayana, waddada raggu ku ordayo halka Huud horar baynu odhanaynaa.